Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ku dhowaad 300 oo qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dibadbaxyo ka socdo dalka Bangaladesh. Waayihii ugu dambeeyey waxaa jiray erey caan baxay oo dhalinyarada dalka Kenya ay bixiyeen oo la yidhaahda Gen Z. Adduunkii dhannaa Gen Z baa haysta. Waa Uganda, waa Tanzania, waa Zambia, waa Nigeria, waa Algeria, waa sowad, waa Bangaladesh, waa Ingiriiska. Wadamadii oo dhan baa hadda cabsanaya Gen Z wax la yidhaahdo oo dowladdu aysan tallaabo raalli aysan shacabka ka hayn aysan qaadi karin ayaa ka bilowday dunida. Waxaana waddadaasi furay shacabkii Kenyaanka ahaabaa horta waddadaasi furay. Dibadbaxyadan xooggan ee dalka Bangaladesh ka socda ee marba marka ka dambaysa kasii darahaya ayaa ku bilowday shacab ka cadhooday bandow dowladdu ay kusoo rogtay magaalooyinka waaweyn, waxayna sababtay 300 ku dhowaad oo qof inay geeriyoodaan, tiro intaasi laba jubaarkeedna ay ku dhaawacmaan, ra-iisul wasaarihii dalka inuu iscasilo, dalkana uu ka cararo oo waxa weeye waddan kale uu sii galo. Bangaladesh oo dhan ay ka cararto islaantii la dhahayay Sheekh Hasina. Sheekh Hasina waxaa la sheegay inay dalka ka carartay ayna iscasishay. Xaruntii baarlamaanka shacab cadhaysan baa u daatay. Xaaladii ugu adkayd baa Bangaladesh ka taagan. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagayna. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe iyo cabsida Yuhuudda haysata. Yuhuuddu daandaansina ma dayso, carar iyo waxa weeye inay dad dabada la gasho dhinaca kale ka istaagtana ma dayso. Iiraan wacad bay ku martay inay tallaabo qaadi doonto, sida laga soo xigtay sirdoonka dalka Maraykanka ama reer galbeedkana. Waxa ay sheegeen in 24-ka saac ee soo socdo ilaa 28-ka saac ee soo socdo Iiraan ay tallaabo ay qaadi doonto. Waxaana la sheegay saddex jiho in weerarkaasi uu ka imaan karo oo Iiraan ay kaga imaan, waxa weye ay ka Iiraan weerarkay doonaysa inay qaado saddex jihoba inay kasoo qaadi karto ayaa la sheegay. Iiraanna dadka waxa weye siyaasadeeda falanqeeya waxaa la sheegayaa laba wado oo keliya inay weerarka ku qaadi karto oo macquul ay tahay inay Israa'iil ay weerar ku qaado. Israa'iilna waxay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda, ayna heshay xog sir ah oo ka soo baxday Iiraan, islamarkaana ay u diyaargarowday goobaha ay Iiraan weerarka kasoo qaadi karto iyo goobaha ay targetka u ah Iiraan ee ay duqeyn karto in laga taxadaray loona diyaargaroobay. Maraykanku wuxuu diray maraakiibtiisii dagaalka, kuwii diyaaraduhu ay ka kacayeen iyo kuwii daroonka, diyaaradaha caadiga daroonka iyo kuwii gantaalada xumbaarahayeyba iyadana waa la diray oo xeebta badweynta ayay saa u heebhaabayaan oo waxay u jahaysteen, walow qaarba ay gaadheen Iiraan, ay gaadheen Israa'iil ay gaadheen, qeybna waa kusii jeedaan. Biden iyo ku-xigeenkiisaba waxay maanta shir la qaateen guddiga amniga qaranka Maraykanka. Heegan baa la geliyey iyagana ciidamadooda, waxayna ku dhawaaqeen in xaaladaasi deg dega ee soo korodhay gacan weyn ay ka geystaan oo ciidamadu ay u diyaar garoobaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Xog xasaasiya weeye, si fiican baan u lafaguraynaa dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan hanjabaadeeda, tallaabada laga filaya inay qaado, halka ay duulaanka ka qaadi karto, wadamada deriska oo naftirkooda lagu wargeliyay inay waxaweye u diyaargaroobaan dagaalkaasi jihaadka, iyo sidoo kaleeto diyaaradihii ku darsadee Iiraan ruudadkii ay mari jireen qaarkood oo looga digay inaysan isticmaalin, iyadoo dhanka hawada naftirkeeda uu soo galay khalkhal iyo sidoo kaleeto isbeddel ay doonaysa Iiraan inay ku samayso, wadooyin cusubna ay jeexato oo dhanka hawada oo diyaaradaha dagaalka iyo daroonku ay isticmaalaan. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay Bangaladesh. Waxaan dibadbax la dhihi karin oo ka kululba kii Kenya iyo kii Uganda iyo kii Tanzania iyo kii la yaqaanayba ayaa ka socdo. Maantoo Isniin ah waxay u madlan yihiin dibadbax kale ayay shacabka u madlan yihiin. Ku dhowaad 300 oo qof baa ku geeriyootay inta la xaqiijiyey. Dadkaasi rasaas ma laynin, ciidankuna ma laynin, iyaga ayaa isjiidhay. Shacabkii didahayay ee dibadbaxayay unbaa maray. Wuxuu hadde waa malaayiin qofe, sidaa unbaa hal mar loo maray 300 oo qof. Warbaahinta qaarkeed waxay sheegaysaa inay 300 ay dhaafayaan qaar inta badan, laakiin warbaahinta caalamku waxay tabinaysaa 300 oo qof in ay ku geeriyoodeen dibadbaxaasi. Welina dibadbaxyadu ay sii socdaan.
Dibadbaxayaashu ay gudaha u galeen xaruntii baarlamaanka iyo sidoo kaleeto xarumo kale oo dowladdu ay ku shaqaynaysayna ay jajabiyeen. Waxaa sidoo kaleeto iyadii saacadihii lasoo dhaafay iyadana banaanka imaatay in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sheekh Xasiina ay iscasishay, waddankana ay ka baxsatay oo caasimadda ay ka baxsatay. Dowladda war ka soo baxday waxaa loogu baaqay shacabku inay isdejiyaan, xukuumad cusubna lasoo dhisayo, dowlad cusub lasoo dhisayo, ay ka warsugaan bandowgii ay ka cadhoodeenna. Dibadbaxayaashan ku darsadee dabcan bandow bay ka cadhoodeen, waa bandow dowladdu ay soo rogtay ayay ka cadhoodeen. Annagu ku weligaanaaba iska kaansaaran Africa haddaan nahay. Marka kan ayagu ku maalmo koobana oo dowladdu ay kusoo rogtay magaalooyinka oo xaalad taagneed lagu dejinayay ayay shacabku ka gadoodeen oo ay ka xanaaqeen marxaladii. Waxayna sababtay bandowgii yaraa ay sababtay in ra-iisul wasaarihiina iscasilo, wadanka ka cararo, ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub hadda loo fadhiyo in lasoo dhiso, dowladdii isbeddel uu ku dhaco, baaqna lasoo saarayo oo shacabkii la baryotamayo, laleeyahay: "War isdejiya, war isdejiya, war isdejiya, dowlad cusubna waan soo dhisaynaa, bandowgiina waa inaga qaadanay, xaaladda dejiya." Shacabkuna waxay leeyihiin xukuumaddu waa inay dhacdo, ilaa madaxweynuhu waa inuu tago, dowlad cusub bay shacabku leeyihiin. Bangaladesh xaalad adag baa halkaasi ka taagan. Shacabku waxay si taagado toosa u taagadgaraynayaan xarumaha dowladda ay ku shaqayso, sida baarlamaanka, State Houseka iyo xarumaha dowladda kaleeto horteeda ayayna ku dibadbaxayaan, oo hanti la boobahayay iyo boob badani ma jiro, oo sidii hadda Africa inta badan ka dhacdoo kale hantida ma boobayaan shacabku, si nabdoon ayay dibadbaxay, laakiin iyagii baa isdhameeyey oo isjiidhahayaba. Waynu eegi doonaa, dibadbaxyada way socdaan, baaqiyo isdaba jooga ayaa kasoo baxaya dowladda iyo laamaha amniga ee dowladda Bangaladesh, dalka Bangaladesh. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe marba marka ka dambayso horta waa sii khanaananaya. Yuhuudna Ilaahay unbaa waxa weeye cabsi qalbigooda dhigay, daandaasina ma daayaan, cabsi iyo kala carab iyo inay qof ku dhuntaan sidii ilmo yaroo maarata ruuxa weyn intuu dharbaaxo ruuxa kale hooyadii ama aabihii la socdoo gadaalka istaagayo kale, iyadana ma daayaan Yuhuud. Tan iyo maalintii Allaha u naxariistee uu dhintay mujaahidkii weynaa Ismaaciil Haniya uu geeriyooday ay dileen, cabsi baa loo taagay. Ra-iisul wasaarihii dalka Israel waxaa la sheegay in dhulka hoostiisa meel al loo diyaariyey, iyadoo weliba maanta la arkayay muuqaal isagoo intuu soo baxay lala cararaya haddanana oo lagu daday, oo weliba Tel Aviv gudaheeda lagu weeraray, shacabkiisibaa weerarayaba. Maanta lagama qarinayo reer Falastiin keliya iyo Iiraan keliya lagama qarinayo, waxaa laga qarinaya shacabkiisi xataa waa laga qarinaya, oo waxay aaminsan yihiin shacabka Yuhuuddu in dagaal uu geliyo isagu uu ka dambeeyey dhibaatadan iyo cabsidan iyo welwelkan iyo shacabkan dhulka hoostiisa ku jira ee gantaalada Iiraan, Xisbullah, Xamaas ka cararahaya. Israa'iil horta taasaa haysata. Iiraan dhinaceedu waa sidii ay ku hanjabtay, waa sidii ay u tiri: "Waan argoosan doonaa, tallaabo ayaan qaadi doonaa." Waxay isku diyaarinaysaa inay tallaabo qaado. Saacaddan oo ila hadlayo waxaa laga yaabaaba inta haddaan hadlayaba inuu weerarku bilowdaa macquul ah. Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan ay tallaabo qaadi karto, weerar qaadi karto 24-ka saac ee soo socdo ilaa 48-ka saac ee soo socdo. Intaasba Iiraan inay weerar qaadi karto ayay sheegeen. Xogtaasi waan helay baa layidhi, way caddahay baa layidhi Iiraan inay weerar qaadayso. Wadamada kale ee jaarka naftirkoodu waxay sheegeen Iiraan inay ka go-an tahay inay weerar qaado oo Israa'iil ay weerar ku qaado. Iiraan naftirkeeda iyadana way caddaysay oo waxay tiri: "Aniga weerar baan qaadayaa, xilligaan qaadayana anigu i quseeyaa," oo warkooda iyagu way caddeeyeenoo ma aysan qarinin. Laba arrimood baa marka laysku haystaa. Iiraan ma weerar gantaalla iyo daroon ay tuurtuurtay bay iyo meelo target u ah bay ku weerari doontaa, mise dagaal foolka fool ay qaadi doontaa? Waa labada arrimood ee lagu wereersanya. Waxaana loo badinayaa Iiraan inaysan dagaal toosoo foolka fool oo infantry aysan gelaynin, oo ay doonayso inay gantaallo iyo diyaarado drone ay la dhacdo goobo markaasi iyada u calaamadaysan, oo sida saldhigyada ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga, xarumaha dowladda muhiimka u ah ee xuduudda weliba dhaca ay doonaysa inay duqayso. Taasi waa arrimaha inta badan la isku raacsan yahay. Xagga Israa'iil warka ka soo baxaya waxay sheegeen in saddex dhinacba uu weerar kaga imaan karo. Saddexdaasi dhinac waxay ku sheegeen Yemen, Lubnaan Iyo ayada Iiraana, saddexdaasiba weerar baa nagaga imaan karaa layidhi. Waana u diyaar garownay meelaha aan u malaynayna inay gantaallo la dhici karto. Waan u diyaar garownay, waana ka taxadarnay. Qalabkii Maraykanka ayaana lagu rakibay, waana loo diyaar garoobay. Gantaallo gantaaladaasi qabto ayaana loo sameeyey, bay dhaheen warka ka soo baxay Israa'iil, sida ay tabinahayaan warbaahinta gudahee dalkaasi. Si kastaba markaad eegto xaaladda taagan iyo go-aanka Iiraan ay ku dhegan tahay iyo cabsida iyo u diyaargarowda xulufada Maraykanka ee Israa'iil hortaagan ee iyagu waxa weeye dhinaca kale ay ka taagan yihiin, markaad eegto Bariga Dhexe wuxuu u egyahay in dagaal daba dheeraan doono, muddo badan socon doono uu ka qarxay ayay u eg tahay, sababtoo ah Iiraan wacad waxay ku martay in ay ka aargoosan doonto foolxumadii Israa'iil ay ku samaysay dalka Iiraan ee ay ku dishay duulamaasigaasi Xamaas ka tirsan martida ahaa, sida foolxun ay u dishay. Israa'iil la garawsho lagama hayo oo raaligelina ma aysan bixinin. Dilkaasi khalad buu nooga dhacay ama sidan nooga dhacay, xaaladaasi inaan apologize ka bixinaan diyaarunahay ma aysan dhihin. Waxay u diyaar waxa weye ku taagtaagsatay inay ninkaasi ay horeyba raadinaysay oo meel walbana ay sheegtay inay ku dili doonto. Maraykanka iyo dadkii daba taagnaayay wadamadii ay Israa'iil waxa weeye bowdka u ahaana raaligelin kamay bixinin, oo arrintaasi waxaad moodaa in ay ka wada shaqaynayeen sidii ninkaasi loo dili lahaa. Marka waa hubaal marka Iiraan inay tallaabo qaadayso. Xisbullah oo Lubnaan ana iyagana dee gantaalana habeen hore waa tuureen, haddana waxa weeye wixii ay sugaan dee waa un dagaal un iyaga naftirkoodoo, dee nabad kuma wada joogaan iyaga iyo Israa'iil oo dagaal baa ka dhexeeya labada dhinacba. Xaggan Lubnaanna dee waad ogsantihiin oo Xisbullah saraakiil sare oo ka tirsanayd habeenkii Ismaaciil Haniya la dilay baa iyagana lagu dilay magaalada Bayruut lagu dilay, caasimada dalka Lubnaan oo duleedkeeda koonfureed lagu dilay. Marka labada dhinacba iyagana dagaal baa ka jira. Marka Israa'iil marka waxay aada iyo aada uga cabsi qabtaa in ay saddex jiho ama afar jahaba gantaaladu ay kaga soo hooban karaan. Afar jahaba waa Xamaas oo dee waxa weye dagaal uu ka dhexeeyo, waa kow. Waa Xisbullah oo ayagana xuduud la oho Lubnaana, waa laba. Waa Iiraan oo wacad ku marayso, iyaduba taaganba warbaahinta taagan oo leh dagaal baan anigu qaadaya, oo dee arrintaad aragtayna ay dalkeeda ka dhex sameeyeen. Waa afare, waa ururkan ka dagaalama Yemen ee Xuutiyiinta loo yaqaano, iyaga naftirkooda dhowr jeer duqeeyey oo aan waxba isku reebanin. Marka saddex afartaa jahaba aad bay uga cabsi qabtaa in weerarkan weerar midaysan ah ay hal mar ku qaadaan Israel. Sidaas darteed bay marka loo cabsaday in ra-iisul wasaaraha la duqeeyo, godka hoostiisaa la geliyey. 24-kii saaci ugu dambeysayba waxaa la sheegay Netanyahu inuu ku jiro dhul godka hoostiisa oo military oo loo diyaariyey, halkaana inay geeyeen oo lagu ilaalinayo ayaa la sheegay. Si kastaba marka dagaalkan aad baa looga cabsi qabaa, dunidu aad bay u hadalhaysaa. Warbaahinta caalamka 24-kii saaci ugu dambeeyey waxa laga sheekaynayo waa dagaalka halkaasi ka dhici doono, waxa sida uu waxa weeye halka uu ku dambayn doono, waxa uu sababi doono iyo sida uu dagaalkaasi wejigiisu uu noqon doono ayaa aad iyo aad loo hadalhaya. Waynu eegi doonaa. Dhinaca Iiraan ayaa ugu weyn hadalhaynteeda oo si weyn loo hadalhaya. Saraakiisha Iiraanna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo si isdabajooga uga soo baxaya, iyadoo weliba ku darsada diyaaradaha dadka rayidka iyo diyaaradahaba dhammaantood ay looga digay inaysan isticmaalin wadooyinka qaarkood, taasi oo markaasi la sheegay in ruudadkii ay diyaaradaha privateka ama rakaabku ay mari jireen in layidhi ha isticmaalina oo wadooyinka ma isticmaali kartaana, wadooyinka ka leexda la yidhi, oo u muuqata in ay Iiraan markaasi doonayso inay diyaaradaha droonka ee ay ku fulinayso weerarada iyo diyaaradaha ciidankay doonayso inay dagaalka ay ku qaado ama militariga doonayso inay dagaalka ay ku qaado inay ruudadkaasi ay isticmaalaan. Marka hawadii xataa waa waxay ku jirtaa isbedel bay ku jirtaa, waa hawada Iiraan isbedel bay ku jirtaa. Marka dagaal baa marka soo socda oo Bariga Dhexe ka qarxaya oo Yuhuudda iyadu ay soo bilowday, laakiin hadda sidii aysan filaynin ku noqotay. Maanta Maraykanku warar ay soo saareen oo kala duwan waxa ay ku sheegeen in caalamka ay G7 oo kaleeto ay ugu baaqayaan inay la hadlaan Iiraan oo xaaladda ay dejiyaan oo ay qaboojiyaan, oo dagaalkaasi oo khatar badan uu ku keeni karo gobolka Bariga Dhexe. Biden oo naftigiisa shir la qaatay guddiga amniga qaranka Ee dalka Maraykanka waxa ay ka wada hadleen sidii xaaladaasi looga qeyb qaadan lahaa, islamarkaana ay saraakiishu ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaalkaasi lagu qaadahayo Israel. Maraykanka isagoo warkiisu waa caddeeyey, wuxuu sheegay inay ka go-an tahay difaacidda Israel oo ay difaaci doonaan oo ay gacan weyn ka siin doonaan. Iiraanna iyadu dee dheg jalaq uma aysiinin go-aanada iyo sidoo kaleeto baaqyada kasoo baxaya Maraykanka iyo xulufadiisa ee markaasi iska hor imaanahaya ee "waan difaacaynaa Iiraan, ha lala hadlo, ha la dejiyo". Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala fog. Israa'iil baa dee waxaa ogsoontihiin cabaadaysa, oynaysa, ku oynaysa wadamada G7 iyo Maraykanka xulufadiisa oo markaasi ugu baaqaysa in la soo gaadho oo garab laga siiyo dagaalkaasi adag ee kusoo wajahan ee Iiraan iyo xulufadeedu ay doonahayaan inay ku qaadaan Israel. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilah yidhahdo.